Can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam lirajulin, ninba wuxuu ku yihi: kayfa taqulu fi salaati? Salaada markaad tukanayso saad tidhaahdaa, maxaad ku ducaysataa? Ducadaa la warsanaya. Qaala wuxuu ihi: atashahadu, waan atixiyaadsadaa, wa aquulu, waxaan idhaahdaa: Allahuma inii as'aluka aljannata, ilaahu jannaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min annaari, naarna alla waan kaa magangelahayaa, saasaan dhahaa buuhi. Amaa inii anigu laa uxsinu, ma hagaajinhayo oo ma wanaajinhayo dandanataka, nuunuudaada, walaa dandanata Mucaadin, iyo Mucaad nuunuudiisa oo kaleeto. Dandanada waxaa la yidhahdaa asal ahaan codka la maqlhayo, dhawaqa iyo sawdka bixitaankiisa aada maqlayso, laakiin xuruuf ahaan iyo kelime ahaan aadan u fahmaynin baa dandanada la yidhahdaa. Dandanada saasa asal ahaan la yidhahdaa, laakiin hadda wuxuu uga jeedaa yani ducadaada adigu ku ducaysatay iyo Mucaad ducada ay ku ducaystaan ma garanhayo oo yani ma xifisni weeye, laakiin Ilaahay baan janno warsadaa, naarna waan ka magan galaa, saasaan yeelaa maaragtay. Marka ee adiga yani ducadaada iyo ducada maaragtay ninka la yidhaahdo Mucaad ma garanhayo ayuu yihi. Dandanada saas ku magacaabay. Dandanataka walaa dandana Mucaad. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: xawlahaa nudandinu. Xawlahaa ay xawla haadihi, yani xawla maa yani tacawad wey, yani salaada jannada aad Ilaahay weydiisanayso iyo naartaa aad Ilaahay ka magangelayso baan hareeraheeda anana ku dandanaynaayo, ana macnaha anana Ilaahay un baanu janno weydiisanaynaa, Ilaahay un baan naar ka magangelaynaa. Annagu taas yani aada Ilaahay weydiisanayso oo ah janno gelitaankeed iyo naarka badbaadideed hareeraheeda anana socnaa. Annana waxa aan wadnaayo waa un duco Ilaahay lagu baryahayo inuu janno nagu geeyo, naarna nagaga badbaadiyo. Taas weeyaan buri maarata. Xawlahaa, taas hareeraheeda baanu dandinu, aanu maaragtay aanu baryaynaa wey. Qaala xadathana Yaxya ibn Xabiib qaala xadathana Khaalid ibn Alxaaris qaala xadathana Moxamed bn Cajlaan can Cubaydillaahi ibna Miqsam can Jaabir dakara, wuu sheegay qisata Mucaad buu sheegay. Qaala wuxuu uhi: waqaala yacni annabiy sala allahu alayh wasalam lilfata, wiilkiibuu wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacu ya bna akhii, walaalkayow maxaad samaysaa idaa sallayta, haddaad tukanayso maxaad samaysaayo ducadaad akhrisataa maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: aqra'u, waan akhriyaa bifaatixati alkitaabi, alxamdu lilahi baan akhriyaa suuradda, waas'al allaha, alla ayaan weydiistaa aljannata, waacuudu billahi min annaari, waacuudu bihi min annaar, naarna Ilaahay baan ka magan galaa. Wa inii aniga laa adrii, ma ogi, maa dandanatuka walaa dandanata Mucaadin, Mucaad maarata ducadiisa iyo adiga ducada aad ku akrisanaysa anigu ma garanhayo, yani qof yani garanhaya oo maaragtay ducadaas haddaan Ilahay xataa ku bari lahaa hadda garanhaya ma ihi, ee intaa baa iskaga gaabsada. Faqala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii wa Mucaadun, inii aniga iyo wa Mucaadun Mucaad xawlahaa, xawla haatayni, labadaas hareertooda unbaanu nudandinu. Saas waay. Labadaas adigu aad maaragtay midna Ilaahay ka magan gashay, midna aad weydiisatay, unbaan anana hareeraheeda unbaan marmaraynaayo ducadaan aksanaynaayo, waa midaan jannana Ilahay kaga baryayno, Ilaahayna cadaab aan kaga magan gelayno waayo aw naxwiha. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: ida sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, linnaasi, dadka hadduu midkiin imaam u yahay, falyukhafif, ha fudaydiyo salaada, ha fudaydiyo, faina fiihim, waxaa dhexdooda dadkaas addaciifu, mid tabar daran, wasaqiimu, iyo mid maaragtay jiran. Adaciifu mid tabar daranoo laf ahaanba u tabar daran oo yani khilqadiisa iyo abuurkiisuba ay tabar daraan tahay, wasaqiimu mid xanuunsan oo xanuun aan la taagnaan karaynin, walkabiiru mid waayeelnimo aan la taagnaanaynin. Waidaa sallaa linafsihi, hadduu naftiisa u tukanayo, falyutawil maa shaa, ha dheereeyo intuu doono ha dheereeyo markuu keligiis yahay. Amaa markuu dadka tukinhayo ha tixgeliyo dadkaas oo dhan gadaashiisa tugo oo nooc walboo leh, ha tixgeliyo maarata oo maarata ha fudaydiyo salaadii. Taas macnaheedu haddana ma aha mukhil inaad ka dhigto salaadii mukhil, yani salaad dhiman oo dadkii kugu daba tukanayay ay kugu daba xiiqahayaan oo aynan ku gaaraynin. Taasna waxay ka dhalan inaad dumaanooyinkii iyo qiraa'adii isagoo ruuxii uu alxamdu lilahi bilaabay, haddaad adna qul huwallaha aada bilowdo oo markii aad muxuu ahaa qul huwallihii dhamaysa aad rukuucda, isagana uu ku jiro, hade muxuu noqonaya? Naftaa waa neefqabatoobaya qofki ku daba ordahay. Marka lamana rabo inaad mukhil noqoto, mutawil oo dadku ay ku daalaan inaad noqotona ma la rabo. Waxaa la rabaa atawasut, inaad maarata salaadiina dadkii aad ugu raaxayso, aad ugana raaxayso. Salaad ay ku raaxaystaan inaad dadku tukiso ad imaam ugu noqoto. Salaad aan maaragtay ayna ku xiiqin o ku neefqabatoobinna Aad maaragtay dadkii tukisid. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Azuhriyi can Ibn Musayib wa inii aniga iyo Abi Salama dheh, can Ibn Salamata, can Ibn Musayib wa Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabi sal allahu alay sl qal nabig wuxu uhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markii uu tukanhayo, idaa sallaa axadukum linnaasi, midkiin hadduu dadka tukanhayo, falyukhafif, ha fudaydiyo salaaddii, ha fudaydiyo, faina fiihim astaqiimu, waxaa ku jira dadkii mid xanuunsan, washeekhu, sheekhii baa ku jira, alkabiiru ee waayeelka ahaa, ninka duqa ee waayeelka ah yaa dadka ka mid a, wadalxaajati, ummadaas oo dhan baa la rabaa inaad isku wado ood maaragtay aadan qaarkoodna ku istaagin, dadkiina salaadoodii maaragtay aadan fudaydkii fudayd ka badan. Ina acdani qulwala hadaad ku akrido, qaarka dad carab culus baa jira oo faatixadiiba aan dhameynaynin, ama faatixa rabta in si fiican loo akriyay rabtaa. Marka yani ha noqonin qof mukhil ah oo yani salaada sidii laga rabay aan u tukanaynin, fudaydkii uu ka batay iyo mid ku dheereeya, labadaa dhexdooda lagaa rabaa. Baabu maa jaa wixii yimid fii nusqaani salaati, salaada nusqaanteeda wixii yimid buu u baab yahay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid can Bakr ibna Yaxya, can Bakrin yani ibna Mudar, can ibni Cajlaanin can Saciid Almaqburiy can Cumar bni Xakam can Cabdillaahi bna Ghanmata Almuzaniy can Camaar bna Yaasirin qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ina arajula, ninka, layansarifu, waa soo gadoomahayaa, wamaa kutiba, aan la qorin, lahu isaga ilaa cushru salaatihi, ilaa cushru salaatihi, salaadiisa 10 meelood markii loo dhiga meel mooyaane uusan wax kale oo ajri ka helin. Ajrigu salaada helay markii 10 meelood loo dhigo ayuu meel ka helaya. Maxaa jira? Salaaddii muusan hagaajinin. Ilaa tusucuhaa, sagaal meelood mooye uusan maarata, sagaal meelood markii loo dhigo meel buu ka helaya. Sumunuhaa, sideed meelood markii loo dhigo meel ka helaya. Subucuhaa, toddoba meelood meel. Sudusuhaa, lix meelood meel. Khumusuhaa, shan meelood meel. Rubucuhaa, yani afar meelood meel. Thuluthuhaa, saddex meelood meel. Nisfuhaa, yani qofkii salaadii uu tukaday kii nus helay baaba roomba, kaasaaba maaragtay meel kore soo gaaray. Amaa wixii ka dambeeye o dhan salaadiisii ajrigii uu ka heli lahaa, hada nin baa 10 meelood salaadiis markii loo dhigo hal meel ka helaya. Marka maxay u tartay? Marka wujuubkii ka dhacay hawsha haddaad diyaar soomatiid. Marka salaadii hadday iska tuko unyaynaa ka dhigan salaadeena. Salaada waxaynu u tukanaynaa oon u dadaalaynaa oo dhibkeeda inoogu dhacahaya oonu awqaadeeda u ilaalinaynaa oo maaragtay dahaaradeedii iyo maaragtay culeyskeedii iyo xilli walba maaragtay imaatinkeedii aynu u dadaalaynaa inaan ajri ka helayo thawaab. Marka haddii aynu hello cushur, haddaan hello meesha tobnaad markii loo qaybiyey, dare qofkaas waa khasaaro ku jiraa, sooma? Waxaad moodaa inay dadka qaarkii ay ka tahay umuurtu iga rid un, iga rid un, hadday kaa dhacdo waxba ka helin. Hadda sida muxuu ahaa qofka u taga saaxirka iyo dadka kuhanada iyo dadka kitaab daya iyo dadka faaliye iyo dadka u taga, axaadiista kuma soo aroorin inaan maarata salaadooda la aqbalin 40 beri. Hadda qofkaas yani hadda salaaddu way ka dhacaysaa, laakin thawaab iyo ajri la'aan wey, ajri iyo thawaab la'aan weeyaan. Marka meelo badan bay niqsaantu ay ka soo gelaysaa, xagga khushuucdii, xagga taxarukaadkii, xagga maarata meelo badan. Marka qofku waxaa la rabaa salaadii inuu tuu barto, inuu maarata si fiican isu hagaajiyo, salaadii khushuucdeedii iyo wixii laga doonahayay u baahnayd oo dhan uu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Waxaadna yani waxaynu ogaanay hadda qof 10 meelood meel helahaya iyo sagaal meelood meel helahaya iyo sideed meelood meel helahaya dadka inay ka mid yihiin. Adigu dadkaas ma ku jirtaa mise kuma jirta? Adiga bal miisaanka isa saar, adigoon qof kale adigu aan ku riixin oo hebel baa yani saas ay salaadiisu tahay dhihin, adiga ma ka heshay? Adiga maxaad ka heli horta? Haddaad un guditaan iyo salaad baa maaragtay layga raygabaayo waa layga reebay un keliya ay umuurtada tahay, hada khasaaro badan baa meesha noogu sugan, khatar baan ku jiraa. Baabu maa jaa wixii yimid fi lqiraa'ati fi duhri, duhurka, salaada duhurka maxaa la akriyaa aslanba? Duhurka maxaa lagu akrin? Soo muqmani ma waxaa dhah diyaar sooma? Qala xadathana Muuse bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad can Qays ibn Sacdi wacumaarata ibna Maymuun waxabiib can Caطaa abi Rabax ibn Abi Rabaax ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: fii kuli salaatin, salaad la arkaba, yuqra'u, waa la akriyaa. Salaad la arkaba waa la akriyaa, qur'aan baa la akriyaa.
Ee salaad la tukado oon wax la akrinaynin ma ay jirto waay. Famaa asmacanaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuuna maqashiiyey sala allahu calayhi wasalam, asmacnaakum waanu idin maqashiinaynaa oo nabiga annagoo ku dayanayna wuxuuna maqashiyey waan idin maqashiinaynaa. Wamaa akfaa cana wamaa akfaa calana, wuxuu naga qariyeyna akfaynaa calaykum waan idinka qarinaynaa. Bimacnaa salaadihii qaarna waa jahriya, qaarna waa maaragtay waa jahriye ma ah. Marka wixii uu nabigu la jahray waan la jahraynaa, waan idin maqashaynaa. Wixii uusan nabigu uusan la jahrinna lama jahrayno, sidii uu akriyay baan uga daynaynaa wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi xa waxadathana ibn lmusanى qala xadathana ibn Abi Cadiyin can Alxajaaj, wahada lafduhu can Yaxya can Cabdillaahi ibni Abi Qataadata qaala wuxuu yihi Ibn lmusanى wainii iyo wa Abi Salamata uma itafaqaa, waxay ku iswaafaqeen can Abi Qataadata qaala wuxuu yihi kaana rasul lah wuxuu sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukiya binaa annaga nabigaana tukin jiray. Fayaqra'u waa akrin jiray fi duhri, duhurka ayuu akrin jiray, iyo walcasri casrka, fi ragcatayni labada ragcood aluulayani hore, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni, faatixada iyo laba suuradood ayuu ku akrin jiray labada ragcadood ee hore. Wa yusmicunaa waana maqashiin jiray alaayata aayadda axyaanan marmarka qaarkood waxa uu akrinaya waanu maqli jiray isagoo hoos u dhigahaya, haddana jahr dheer isagoon ahayn ayuu yani marmarka qaarkood yuuna maqashiin jiray qur-aanku akrinayo. Wa kaana waxaa yudawilu kii dheereeya alrakcata aluulaa min aduhri, ragcadda hore ee duhurka waa dheerayn jiray nabigu. Wa yuqasir waa gaabin jiray athaaniyata talabaadna iyaduu ka gaabin jiray. Wakadalika fi subxi, subaxna saas oo kaleeto, ragcadda hore waa dheerayn jiray subaxa, ragcadda labaadna waa gaabin jiray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi lam yadkur mu sheegin Musadadun faatixata alkitaabi wa suuratan ma uusan sheegin. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Hamaamu wa Aban ibna Yaziid Alcataar can Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi bibacdi hada, xadiidkan kada qaarkiis ayuu wariyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi lukhrayayni labada dambe bifaatixati lkitaabi buu akrin jiray, saasuu ziyaadiyey. Wazaada can Hamaam wuxuu ka ziyaadiyey qaala wuxuu yihi kaana yudawilu waa dheelayn jiray fi rakcati aluulaa ragcadda hore maa laa yudawilu fi athaaniyati, ta labaad wuxuusan dheerayn jirin ayuu salaada duhur ka dheerayn jiray. Wahaakada fi salaati alcasri, salaada casarna ragcadda horuu dheerayn jiray wuxuusan ta dambe dheeraysiinin. Wahaakada fi salaati alqadaati, salaada subaxna ragcadda horuu dheerayn jiray iyadana ragcadda dambaad inuusan dheeraynin. Oo salaada subax waxaa la rabaa ragcadda hore waxaa loo dheeranayaa dadkaas inay kasoo gaadhaan maaragtay soo diyaar garoobahaya ee soo socday inay dheereeyaan, ee dadkii jamaacaadka in la badiyana waa la rabaa. Marka haddii jamaacaadka sare aada gaabiso dadkii intii jamaacadii dambe oo dhan waxay ku dhacahayaan markaas dee jamaaco labaad in masaajidka laga oodo ama kelikeli ay u tukadaan ayay noqonaysaa. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmaru can Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi qaala wuxuu ihi fadanannaa waxaanu u malaynaynay annahu nabigu yuriidu inuu doonayo bidalika an yudrika annaasu alrakcata aluulaa, wax ragcadda hore uu u dheeranayo dadku inay soo gaadhaan baanu u malaynay oo saas ayuu inuu u dheeranaya aan u malaynaynay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaaxid bn Ziyaad can Alacmash can Camaarata bni Cumayr can Abi Macmarin qaala wuxu uhi qulnaa waxaanu nidhi likhabaab, Khabaab baan waxaanu nidhi hal kaana rasuul lahi maaha sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasri, casrka iyo duhurka ma waxbuu akrin jiray? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qulnaa waxaanu bima kuntum tacrifuuna dalika, inuu wax akrinayo maxaad ku garan jirteen? Qaala wuxu uhi bidiraabi lixyati, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa ayaan ku garan jiray, ila salaadii jahriye ma aho, waa siriye, waa duhur iyo casr. Marka waxaan ku garan jiray inuu akrinhayo wax garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa iyo hareedkiisa ayaan ku garan jiray, saas ui maarata. Marka waa inuu qofku marka wax akrinhayo ay garhkiisa dhaqaaqahaya, hadduusan waxba akrinayn laakiin ma dhaqaaqayo wey. Qala xadathana, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Cafaan qala xadathana Hamaam qala xadathana Maxamed ibn Juxaada can rajulin can Cabdillaahi ibna Abi Awfa ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquumu kii istaaga fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ayuu istaagi jiray, min salaati duhri, salaadaas ragcaddaasoo min salaati duhri, salaada duhurka ka mid a, xataa laa yasmaca intaan laga maqlin waqcu qadamin, yani lug shanqadheed aan laga maqlin, waqcu qadamin lug shanqadheed aan laga maqlin ayuu maaratay ayuu tukan jiray oo macnaha u dheerayn jiray.
Xadiidkan wuxuu yani inatushayaa inuu aad u dheerayn jiray ilaa dadka jamaacaadka imanhayay oo dhan ay kasoo wada xaadireen ayuu imaan jiray, saasuu leeyahay maarata. Marka tadwiilka intaasna waa mufrid waaye, marka xadiidkan daciif waaye. Baabu takfiifi lukhrayayni wuxuu u baab yahay labada ragcadood ee dambe ee duhurka ama casarka ah ama maaragtay cishaha ah ama maqribka ragcadiisa, yani fududaynta laba ragcadood ee dambe la fudaydiyo. Qaala xadathana Xafs bni Cumar qala xadathana Shucbata can Maxamed bni Cubaydillaahi ibni Cawnin can Jaabir bni Samurata qaala qaala Cumar lisacdin, Cumar baa wuxuu Sacd ku yidhi mar laga soo sheegtay, qad shakaaka nnaas, dadku way kaa soo sheegteen, fii kulli shayin, wax walba bay kaa soo sheegteen oo wax walbay kor kaa saareen, xataa fi salaati, salaadiina Allah ka yeele, salaadaad tukanaysa imaamka ugu ahaydna way ka soo sheegteen. Qaala wuxuu yihi amaa ana anigu faamuddu fi luulayeyni, labada hore waan dheerayn jiray, waa duhurkii casarka iyo cishihii, wa axlifu waan gaabin jiray oo fi lukhrayeyni labada dambena waan gaabin jiray oo ma dheerayn jirin oo faatixada kaliya lagu akrin jiray waay. Walaa alu mana ka gaabsanaynin ma qtadaytu bihi min salaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay salaadiisii wixii aan kaga dayan jirayna waxba kamaanan gaabinin, yani meeshuu dheereeyey waan dheereynhayey, meeshuu gaabinhayna waan gaabinhayey. Qaala wuxu uhi markaa Cumar, daaka danu bika, arrintaas arrintii aan kaa filahayey inaad yeelayso taas weeyaan bu sidaan kaa filahayey saas weeye, ee kaama filaynin sida lagaa soo sheegay, si aan kaa filahayey ma aha. Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed yani annufayliyu qaala xadathana Hushaymun qaala akhbarana Mansuur can Alwaliid bni Muslim Alhujaymiyu can Abi Sadiiq Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi xazarnaa, waanu qiyaasi jiray qiyaama rasuulillahi, rasuulka ilaahay yani salaadiisaan qiyaasi jiray, fi duhri iyo walcasri, salaada casr iyo salaada duhur inta uu taagan yahay ee qirada uu ku jiraanu qiyaasi jiray. Faxazarnaa waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu fi ragcatayn aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min aduhri duhurka waxaan ku qiyaasi jiray qadra 30 aayatan, ragcaddii la arkaba 30 aayadood inuu ku akrin jiray, oo 30-ka aayadood waa qadarkee? Qadarka aliflamim asajda, salaada maaratay suuradda la suurat sajda, oo innaga hadda salaada subax aan ku tukana inuguba dheer sida aan maaratay aynu dareemayno, salaadaas oo kale yani 30-ka aayadood oo kale ayuu akrin jiray, oo qadra aliflamim tanziil ayuu maaragtay qadarkeeda oo kaleeto oo 30 aayadood, iyana waa 30 aayadood. Waxazarnaa waa qiyaas jiray qiyaamahu qiyaamkiisa fi lukhrayeyni labada ragcadood oo fi nisfi min dalika, taa nuskeed. Hadduu ragcad la arkaba uu 30 aayadood ku jigan jiray labada duhurka, mid la arkaba 30 aayadood, labada ragcadood dambe intaa niskeed oo tii la arkaba 15 ayuu ku qiyaasi jiray. Markaa waxazarnaa qiyaamahu qiyaamkiisa waxaan ku qiyaasi jiray fi luulayeyni labada hore oo min alcasr casr ka mid a calaa qisri lukhrayeyni oo min aduhri, labada ragcadood ee duhurka ee maarata kuwii hore ka gaabnaa qadarkood oo kaleeto oo ah 15 aayadood oo kaleeto inuu ku akrin jiray labada ragcadood ee hore casarka. Waxazarnaa waa qiyaasi jiray oo fii qiyaamahu istaagiisana fi lukhrayeyni labada dambe oo min alcasri ka midana calaa nisfi dalika 15 niskeed ayaanu ku qiyaasi jiray oo min dalika ka mid a. Marka saas bay ahayd nabiga salaada sala allahu alayh wasalam duhurka iyo casrka uu tukan jiray. Marka yani ninkaa la yidhaahda Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa casharat mubashirna buu ka mid yahay, nin isagoo adduunka jooga salaadii ee jannadii loogu bishaareeyey oo isagoo adduunka dhex jooga ehlu janno ah ayaa dadkii loo geeyey ee uu salaada tukanaya oo madaxda u ahaabaa ka soo sheegtay oo waxyaalo badan kaga soo sheegtay. Waxyaalahay kaga soo sheegteen salaadaa ka mid ahayd, cadaaladdaa ka mid ahayd, inuusan ciidanka jihaadka raacin baa ka mid ahayd. Marka Cumarna waa ka soo bedelay. Cumar wuxuu uga soo bedelay waxay ahayd maadaama oo laga sheegto meeshii maaragtay uu hadal uu jiro iyo maaragtay bushi iyo wax sheeg uu jiro, inuusan waxaas sii badanin darteed buu uga soo casilay oo maaragtay meeshii bedelkii nin kale uu geeyey oo uu ku bedelay nin kale, isagoo markaana dad intuu diray arrintii iyada ahayd lasoo xog ogaal.